Soo direen degmada u direen macallimiin, khaasatan ragga ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdulbaaqi iyo Cabdulweheliye Golfaali, oo markaas Yeman ka shaqay jiray oo ayagu mushaar ka qaadan jiray. Raggii ka celiyeyna hadda waa joogaan, goobjoog waaye, rag ka mid oo nool meeshay idinla fadhiyaan. Ayagana codaa la sii doonaa insha Allahu tacaala. Hadda iskuulkii oo shaqaynaya 92-dii wixii ka dambeeyey markii ay dowladdu burburtay, waa kan muuqaalkiisu sidaan ayuu ahay. Waxaa ku soo xigay muuqaalkaas, waxaa ay timid baahi fasallada ardada ay ku yaraadeen, ciriiri oo yimid in la kordhiyo fasallada oo ardada baahideeda iyo iyadoo loo fiiriyey ayaa waxyaabihii khayraadka ah ee aad dhiibateen, fikirka aad ka dhiibateen iyo waxqabadkii waxaa ka mid a waa kaasaa muuqaalka geedka weyn ee masaajid laga soo gelayo iskuulka waa halkaas. Waxaa la dhisay derbi wareegsan oo 750 mitir wareegiisu uu yahay. Hal mar gadaal igu celi. Derbi wareegsan oo 750 mitir uu yahay ayaa la dhisay. Iridaas ganjaalka aad hadda arkaysiin oo labada iridood oo dhinacyada ay ka leedahay iyo ganjaal kale oo hadda aan muuqanin meesha ayaa loo sameeyey derbigaas. 750-kaas mitir wareega ah waxaa loogu talagalay waxbarashada qeybaheeda kala duwan, ama ha noqoto kulleej jiif iyo wax warba leh, ama ha noqoto jaamacad, ama ha noqoto dugsi hoose dhexe. Sida aad arkaysiin, ilaa 80 mitir oo square ah hadda laga iskoolkan dhexdiisa loo hadda aad arkaysiin. Hadda markaan waa markii dhismihii qaybtiisii dambo, qaybtaas waaye markii ay socoto. Afartaas fasalaa lagu daray iyo afar fasal oo kaleeto, sida hadda idin muuqataba sideed fasal. Sideedaas fasal hadda afarta fasal oo kaleeto waa kuwaan hadda biyaanateerkeeda uu dhisan yahay. Fasalladii hore ee meeshaas ku yiilay oo ayagana toddoba fasal ahay dayactiraa lagu sameeyey oo koridoorkaas iyo laamiyeerigii iyo kuraastii intaba waa laga bedelay. Dibaana loo dhammaystiray iskuulkii isagoo hadda furan muddo hadda hal sano iyo bar camala. Hadda sanadkan uu shaqaynaya, laakiin wixii ka horreeyey waa la dhammaystiray. Marka hadda muuqaalka waa dhismihii oo socda, dhismihii oo socda waaye. Markaan hadda waa dhammaayey, waa dhammaayey fasalladan. Hadda weli albaabkii iyo ganjaalkii gidaarka muuqaalkiisa wax yar iyadoo shaqadii ay socoto waaye. Markaan weli haye muuqaalkii uu dambeeyey markii la dhammaystiray oo sanad dugsiyeedkan la furay 2013, 2014, ardadii oo dhiganaysa muuqaalkiisa waa kaasaha. Qaybtii hore iyo qaybtii dambe gidaarka wareegsan lama koobi karo hadda, laakiin waa kaasaha haki meeshaas haki. Fasalladii cusbaay ee gadaal laga dhisay oo dhammaystiran waa kuwaas. Qaybta kale aan dhammaystirayna hadda waa kuwaas ah, kuwaas lamida waa 32 mitir iyo 32 mitir oo ayadana hadda qorshaheeda hadda uu socdo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka wixii muuqaala iyo wixii taariikha inaan waqti badan cuno ma rabo, inaan intaas kusoo gabagabeeyey ayaan rabaa. Dadka waxaan rabnaa inaanan waqtiga codka ay leeyihiin aanan waqtigooda ka cunin.
Dadka ka qayb qaatay mashruucan